Kulan ballaaran oo lagu taageerayay agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay wax dembi ah kadib markii eedeyn loo soo jeediyey ku aadan inuu wax musuq maasuqay, ayaa kulankan dadkii ka qayb galay waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay go'aankaasi ku aadan in agaasime Saabey uusan wax dembi ah gelin. Agaasimihii hore canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Muxuyidiin Xasan Jurus Muxuyidiin Saabey ayaa dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku weysay wax dembi ah kadib eedeyntii loo soo jeediyey ee la xiriirtay inuu ka mid ahaa dadka wax musuq maasuqay, kaasi oo dhowaan maxkamaddu ay sheegtay in dembigaasi lagu waayey islamarkaana uu xor yahay.
Caawa waxaan iskugu nimid xalfad qiimo badan aan rabno in aan ugu hambalyeyno waxqabadkiisa iyo wanaaggii uu soo qabtay. Waa Muxudiin Xasan Saabey.
Lad soo dhoweyn, mahadcelin Alla Ilaahay ku xamdigiis ah oo aan u qabanayno Alxaaji Muxudiin Xasan Jurus. Muxudiin lama cafin ee dembiyaa lagu waayey. Dembigii lagu waayeyna waa looga garaabay, waxaana la yidhi fasaxaa tahay, haddana xaramkou joogyaa.
Marka waxaan leenahay hadda dadkii ku qancay hadda hambalyaan leenahay annaguna maxkamaddii oo cadaaladda inta fidisay dadka xorriyaddoodii u siisay. Marka maantay agaasimaha waxaan leenahay hadda Saabey waxay u tahay asagana hadda ehelkiisii dadkii yacni mataqaanaa maantay maxkamadda cadaaladda ay fidisay ugu hambalyayhaaya.
Waxyaabo eedayn iyo waa imaan kartaa iyo in laga ishtakoodo. Resultiga ka soo baxay oo ahaaday in maxkamadda ay wax dembiga ku weysay ayaan caawa u joognaa inaan maaragtay aan arrinkaas bogaadino, maxkamaddana aan maaragtay inaan ayidsannaha aan sheegno.
Na Muxudiin Xasan Jurus oo mataqaanaa inyaa lagu been abuurto, haddana la yidhi la ogaaday inaan waxba ka jirin.
Makaan isku aragnay, marka xaramkaan isku aragnay. Ninkaan waa nin oday ah, waa nin wanaagsan. Anigu run ahaantii markii la yidhi Muxudiin baa dembi, shoog bay igu noqotayba.
Gutay shaqadii loo idmaday. Runtii qalad wax kastoo adduunyadan qalad wuu dhici karaa, laakiin maanta dowladdeennu aadaan ugu mahadcelinaynaa asigii oo maanta naqday dembi la'aan la hubo.
Waxaa tagtaa Soomaaliya adigoo madaxaaga runtii kor uu yahay oo madaxaaga kor u qaadaya, sababtoo ah waxaa tahay nin xur ah oon haba yaraatee eedayna lahayn, dembina lahayn.
Muxudiin Xasan Jurus ninka la yidhahda Saabey wuxuu qabtay iyo wax kale waa la yaqaanaa. Waxaan rajeynaynaa in suspensionkii lagu qabsaday maadaama wax lagu waayey si uu howlaha maaragtay macaawisliyada hore ugu wado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay cawada aan isugu nimid walaalkeen Muxudiin Xasan Jurus Saabeey oo la eedeeyey, eediina lagu waayay.
Aan ku taageerayno walaalkeen Xaaji Muxyidiin Xasan Jurus Saabey.
Muxudiin, agaasime Muxudiin waxaan u aqaanaa personal, aniga ilaa yaraanteeda aqaanaa. Soomaali waxaan u sheegaa ninkaa inay ilaashadaan, ninkaa Soomaaliya u badan.
Muxudiin waxaan ku dhahayaa maasha Allah, guulii gobonimo waa u dhalatay, waa u dhalasho maasha Allah. Dowladdana waa u hambalyaynaa, dowladaan qabnaa, dowlad ma jirto iyo barbagandaa jirto iyo waxaas waama maqalnaa, laakiin hadda inay cadaalad jirto say u wada sheegeen dhammaan dadka waxgaradka oo iskugu yimid ay u caddaynayaan, anigana ku raacsanahay. Maxaa yeelay maasha Allah maanta waa laga hadlay, waa la ogaaday inuusan lahayn waxba dembi ah uusan ku lahayn hadday naqato eedda loo soo jeediyey.
Alxamdulilah, sharciga anagu waa ku kalsoonnahay, dowladnimada waa ku kalsoonnahay. Inuu maanta beri yahay oo walaalkeen beri laga dhigayna aadan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan hubnaa inuu ka qaado, uu kasii qaadi doono maaragtay firfircooni iyo karti ziyaada uu kasii qaadi doono oo uu meesha uu hadda joogo uu kasii kori doono, laakiin aysan hoos dhigaynin, liannahu haddiiba la ogaaday madaxweynuhuna asagoo jooga masaajid ayuu wuxuu ka sheegay in qofkii lagu waayo dembiga, in qofka la eeday karo, laakiin qofka dembi lagu waayo.
Ou asagu abaalmarin ku sii doono inuu meeshii meel ka fiicanna gey doono, lagana dhaqi doono, dadka hortoodana looga dhaqi doono. Marka taas waa uga baahannahay, waana ka sugaynaa insha Allah.